Taqaanid halkan Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh, soo dhawow. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh, Cabdirasaaq, soo dhawow. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh waa kana halkan, kala soco barteeda halkan. Waa wariye Soomaaliyeed ka howlgala idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga. Wuxuu marti noogu yahay barnaamijkeena maanta hadduu Ilaahay idmo. Wuxuuna ka hadli doonaa dhowr arrimood oo kala duwan, waxaase ugu waaweyn saameynta ay baraha bulshada ku leedahay, social mediaha saameynta ay leedahay. Wuxuu sidoo kale ka hadli doonaa shalay halkan dhowr buug ilaa iyo dhowr darsimaad bugaagu iibsaday, iskamuu iibsanin, waa akhriyey, waxbuuna kala soo baxay, iyadana wuu ka hadli doonaa. Cabdirasaaq, waxaan haysanaa waqti yar, lagaama dhargayo, raalli aad ahaanaysaa, soo dhawow.
Aad baa umahadsantihiin. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Martida kale waan ka duwanaan doonaa, soo koobli ma oran doono, sidii warkaan u bobsiinaya waxaan hayo. Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Diini walaalkay oo igu casumay, isoo wacay iyadoo waqti gaaban runtii uu ogeysiiskaas ahaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhallinyarada qabanqaabada. Waxaan u mahad celinayaa taageerayaashayda labada dhinac aan ka shaqeeyaba, idaacadda BBC da iyo Facebook. Waan idiin istaagaya. Aad umahadsantihiin. Waan soo koobayaa. Waxaa lagu martiqaaday mawduuca ku saabsan baraha bulshada ama social media waxa ay yaqaanaan iyo loo yaqaano iyo saamaynta uu bulshada ku leeyahay. Kadibna waxaan u geli doonaa laba buug oo aan ka soo xushay muddadii halkan aan joogay iyo saamaynta ay bulshadan buugaagtan ku leeyihiin. Weriyaashu waa qoraa. Weriyuhu dabcan qoraagadi buugaagta keliya qora ma ahna, weriyaha waxbuu qoraa, ama joornaal ha ku qoro ama buug ha ku qoro ama page ha ku qoro. Markaan waxaan ka hadlayaa Facebook oo inta badan social media markii la yidhahdo ama baraha bulshada wuu badan yahay, laakiin Soomaalida Facebook bay inta badan isticmaashaa. Sababtan waan idiin sheegayaa. Nin baa ii weydiiyey hadda kahor oo yidhi, waay Soomaalida aysan Twitter ku isticmaalin? Marka waxaan ku yidhi, Soomaalidu way war badan yihiin, Twitterkana waxa lagu qoro wuu kooban yahay. Marka sababta ay Facebook u rabaan waa sida ah. Facebooka laba u qaybsamaa: profile oo ah midka qaaska qofka accountiga uu asaga leeyahay ah, iyo page oo ah oo hadda isu bedelayba idaacadaha oo kale, telefishinada iyo sida raadiyaasha isu bedelo, oo ah meel xogta dadka lagu gudbiyo. Marka waxaan ku hormarayaa wanaagga uu leeyahay Facebooka. Tusaale yar haddaan usoo qaato, waad ogtihiin inqilaabkii dhicisoobay ee dalka Turkiga ku dhacay. Rajab Erdogan markii laga xanibay telefishin iyo raadiya, dadkiisa Facebook kala hadlay, waad xasuustaanaan u maleeyaa. Marka qaran idil wuu badbaadin karaa Facebooka. Waxyaabaha kale Facebooka uu leeyahay waxaa ka mid ah wiilkii iyo gabadhii isqabay hadda hortanada ka kacay, meelaha ay dadka guurka wanaagiisa kaga sheegaan pageka ka mid ah, pagekooda ay leeyihiin oo inta uu gaara. Waxyaabaha kale asna wanaagga uu leeyahay waxaa ka mid ah Facebooka waxa aad ku qortay inaad markiiba sida dadkay u arkaan aad ogaan karto, oo daqiiqad anagoo hadda fadhiya haddaan ku qoro waxaas waxaa sidaad u aragtaan bulshada waxa ay rabto, isla markiiba meeshaad ka ogaan kartaa. Wanaag badan oo marka Facebooka runtii uu leeyahay jirta. Dhallinyarada markaan u imaado, waxyaabaha ugu yaabka badan ee aan rabo maanta inaan halkan ka sheegay ee dhallinyarada uu leeyahay waxaa ka mid ah, dhallinyarada inay ku jecel yihiin hataa Facebook aad ka ogaan kartaa. Waagi hore qol intaan isku xirnay studio baan dhihi jirnay, halkani waa BBC, magacayga waa Catoosh. Laakiin markaad pageka intaad soo dhigto oo tiraahdo Catoosh ahay, Beledweynaan joogaa, caleemasaarkii ugaaskan ka qayb galay, siday u arkaan isla meeshaad ka arki doontaa, ka arkaysaa. Dhibaatadiisa Facebooka badan, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah, aniga igu dhacday, Cabdirasaaq Catooshka idin hor fadhiyo oo toddoba xabaagba Facebooka ku jira oo toddoba. Marka way adag tahay inaad aaminto kay Cabdirasaaq Catooshkii saxda ah. Marka inaan idin caddeeyana way fiican tahay. Cabdirasaaq Catooshka saxda ah waxaa ku ogaan kartaan dadka igu xiran waa 274,000. Marka mid 2000 wata haddaad aragtaan waa beenaale, iska ilaaliya. Wanaagga kale Facebooka uu leeyahay waxaa ka mid ah oo haddaba aad mooddo telefishinadii iyo raadiyaasha inuu meesha ka sii saarayo. Inta telefishin ee haddana laga daawanaya waxaa ka badan kana degdeg badan inta Facebooka ee liveka hadda ugu jirta. Telefishinka inaad telefoon usoo dirto oo tidhaahdo hebel meesha fadhiya, waxaan rabaa inaan su-aashaa weydiiyo, way adag tahay. Waxaa laga yaaba inuusan telefoon lahayn telefishinkaas, laakiin Facebooka adoo daawanayaad leedahay, Cabdirasaaq Catoosh, labiskaaga wuu qaldan yahay, tayga iska sax ama garabaatiga iska sax.
Marka markiiba tala wadaagaad la noqon doontaa. Dhanka gargaarka marka laga eego, tusaalaan raba inaan usoo qaado waxyaabaha aan rabo mawduucan inaan ku xijiyana ay tahay dhaqan fiican oo wanaagsan aan leenahay oo dabcan sal u ah Islaamka, laakiin dhaqankeenna meelo badan oo uu ka guracan yahay jirta oon rabaa isna inaan soo qaado, oo buuggaas gabadha walaashay ay qortay. Anaa horta xushay inay iyadii soo dhaweyso, sababtaan ku xushana u sheegi doona, idiin sheegi doonaa. Waxaa ka mid ah magaalada Wajeer baadiyaheeda ayaa waxaa ka dhacday in wiil xaaskiisa uu toorri halkaa ka geliyo. Gabadhi waa la soo qaaday, dhakhaatiirta degdega Nairobi baa la keenay. Gabadhaa in la caawiyo Facebookaa sabab uu ahaa. Ma ahan keliya gabadhi in la caawiyo dhakhtar la geeye, mid kaloo rabay inuu gabadhiisa toorri geliyana Facebookaasa laga canaantay. Marka waad garan kartaan, caawimaad keliya kuma koobna in gabdhaha toorri la geliyo inay xun tahay laftirkeeda Facebooka qayb uu ka qaadanayaa. Ma rabo inaan sii waxeeyo. Tusaale yar oo shalay idaacadda BBC da page-keeda la soo geliyey baa jirta. Askartii toddobaatameeyadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay u dirtay magaalada Leningrad ee dalka Ruushka, nin ka mid ahaa yaa halkaa gabar ku guursaday, ilmay u dhashay, uu ka soo tagay markii Soviet Unionkii iyo Soomaaliya ay cilaaqaadkii kala qaateen. Gabadhii way kortay, aabbeed intaysaa raadinaysay, telefishin iyo raadi iyo meel walbay u martay. Facebookaa daraad usoo helay gabadha aabbaheed. Marka baafinta laftirkeeda qayb bay ku leedahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Waxaan u maleeyaa dhowr boqoloo buug baa carwadan lagu soo bandhigay, laakiin ninba waxbaa cajabiyey ama gabar walba waxbaa cajabisay, waxbuu ka helay. Horta waxaan rabaa hadal Soomaalida isticmaali jirtay in carwadan ay beentayso. So waxay Soomaalida waxay la yidhahdaa waa dad hadal badanoo afka unbay ka hadlaanay, buug ma akhriyaan. Marka waxayna dhahaan sidoo kale, haddaad rabto qofka Soomaaliya inuu lacag kuu daayo, lacagta buuggaa loo dhexgeliyaa, sababtoo maba furayo. Marka horta carwadan ama bandhigan ama dadaalkan Maxamed Diine waxay beentaysay Soomaaliya inay waxna qori karto, waxna akhrin karto. Taa way beenooday. Waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah gabdhaha nagu jira iyaga inay iyagana wax qori karaan. Gabadhii saaka halkan ka hadlaysa salaada duhurka ka hor ee bahjo ahayd waa 21 jir, balaaqada Ilaahay uu siiyey. Halkaasaan fadhiyo, waan qiirooday markay tiri aabbahay baa Ilaahay ka sokoo suurtagal oo aabbaheed stageka ku soo dhaweysay. Marka gabdhaha la barbaariyo, gabdhaha ayaanan la waxaynin. Shalan waxaan ka qaaday video yar oon page-kayga soo geliyay, 151,000 oo qof aad daawatay. Waxyaabaha kale wanaagga uu ku leeyahay ka mid tahay in qofka ku daawadaata aad ogtahay. Telefishinka halkaasaad gelinaysaa, waxaad gelinaysaa socket, qof ku daawada waxaaba laga yaabaa islaanta iyo ninka isqabay guriga joogon inay yihiin, oodan ogaanin hataa inay ku daawadeen. Laakiin kan waad ogtahay qofka ku daawaday. Timing kala ka fiican isna xilliga aad rabta inaad dadka la hadasho, adaa amar siinaya Facebooka, waad aragtay. Arrin baan rabaa dhallinyarada inaan uga digo. Soomaaliyaanna waan isnaqaanaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dhibaatada noo ah waxaa ka mid ah inaan waxba ka fiirsanin. Tusaale ahaan, Cabdirasaaq Catoosh baa carwada bandhigga buugaagta lagu soo casumay, yuu qof soo qoraya ama anaaba qoraya hadda page-kan soo gelinay. Commentiga kan ugu horeeya u fiirso, waxyaaba aniga aan darsay, waa laga yaabaa inaan qaldanaado. Qofka ugu horeeya waxa uu dhaho iyo kuwa kale ku xigaan. Hadduu yidhahdo Cabdirasaaq Catoosh wuu ku qaldanaa inuu meeshaa fadhiisto, kuwa kalena wuxuu leeyahay anaa ogaa awal buu sii qaldanaa. Marka dhallinyaraday fariintan ku socotaa. Horta marka u hore bal fiirsada commentiga, si fiican u akhriya. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa qaraxii ugu dambeeyey Muqdisho ka dhacay, xarunta CID da lagu weeraray. Boggayga ugu horreeyay wax soo geliyey nin baa wuxuu yidhi, inaad xasuustaan in kale moogiya, warbaahintaa taa ilaa hadda cashar ay ka dhigtaan, waa qaraxa keliya in meed laga muujinin. Waad xasuustana u malaya. Sababtana waan sheegay, anoo eegaya indhihiina, shuruucda warbaahintana xurmaynaya. Meydkii waan u jeedaa, laakiin idinma tusi karaa eri. Waxay cashar u yeelataa warbaahinta kale. Nin baa wuxuu igu yidhi, waryaa Nairobi baad ka imaatay, maxaad magaaladanada qaraxi? Laakiin waxaa wax wanaagsan ah oo lagu faano ah dhallinyarada markaas saasoo kale ay comment qaldan usoo qoraan, markaad la hadasho oo tidhahdo walaalo, ood u caqli celiso, wuu isqabanaya ama kuwa kalaa la hadlaya. Soomaalida hadallada inay isu jiibiyaan way jecel yihiin. Marka page-kaaga wuxuu noqonayaa meel lagu doodo. Yuusuf Garaad oo asna ka mid ah oon jeclahay inaan hadalkan halkan ka xuso wanaag fara badan oo uu bulshada ku leeyahay, weliba gaar ahaan social media, wuxuu igu yidhi, Cabdirasaaq, hataa haddii lagu cayo qofka inboxka toos ugu dir, waxaad ku tidhahda walaal, diinta kuuma banayn inaad i caydo, boggan anigaa iska leh. Kuwaa marka ku sii dhiiranaya oo kula murmaya, block u taabo. Laakiin block-ga waa inuu noqdo dariiqa ugu dambeeyo. Waxaan jeclahay gabadha walaashay ah buug ay samaysay, waa la dedejinayaa, yaan jeclahay. Buuggan waxaa ku jira gabay aan aad u jeclahay oo 2008-dii uu riwaayad ka sameeyey Maxamed Xaashi Dhamac Gaarriye, oon jeclahay in faatixada loo maro inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo. Maxamed Xaashi Dhamac Gaarriye waa taqaanaan, Abwaanada wuxuu kaga duwanaa, wuxuu ka hadli jiray meelaha dhaqanka Soomaalida uu ka qalluucan yahay. Marka haddaad ii ogolaato 2 daqiiqo, waxaan jeclahay gabay uu kaga hadlaya dhaqanka Soomaalida meel ka mid ah oo isna aan jeclay, inkastoo Gaariya markuu gabayada dadka u sheegayo wuu nashnaashi jiray, laakiin ii ogolow inaan istaago wax yar. Gabaygan wuxuu ka sameeyey, weligiin ma maqasheen marka wiil iyo gabar si meher la'aan ah ay ilmo u dhalaan, ceebta gabadha la saarayaa, soo mahan? Gabadha waxaa la yidhaha waa tii garacantay ama wicilka dhashay. Weligiin ma maqasheen hebel waa kii wicilka dhalay? Lama yidhaahdo. Gabadhun baa ceebta la saaraa. Silsilad buu ka sameeyey ruwaayad ah, gabar Soomaaliyeed oo aad u qurux badan oo raggoo dhan ay jeclaayeen yaa raggoo dhan diidaysaa. Markii dambe nin bay usoo istaagaysaa. Ninkii gabadha wuu xumaynayaa, ilmaa meeshii ka dhalanaya, shaydaan baa ka adeegay. Gabadhii ninkii u tegaysaa markay ogaatay inay xaamilo tahay, laakiin ilmihii uusan xalaal ahayn. Waxay leedahay, "Walaalo, in ay asturtaan rabaa." Wuu ka diidayaa. Gabay bay tirinaysaa marka ugu horreeya. Gabayga ugu horreeya iyadaa isla hadlaysaa, waana catow. Marka waxaan jeclay inaan idinla wadaago gabaygaas, waana silsilad socoto. Gabadha waxay leedahay: ubucdayda waranay, araxdayda liicdaay, arrinkayga laalmow, taladan ilduufaay, axdigaan rumaystiyo ma arraday jacaylkii, ma engegay darkiisii, ma abaaday xiisihii, ma ajowday laagtii, ma abaaday geedkan ubixiisa guran lahaa, afarqaadka socodkiyo ma eersaday wareeggii, orgigii la naaxshee ari raacda dhaqatee naxariis ujeeddale aaminee run moodee dharaartii la gowracay is ogaaday baan ahay, intii dadkaan ahay. Caku inan rageedow, caku inan rageedow, waxaa igar ka beermaa aarankiina weeye, ooryihiinna kici lahaa ugubkaad ku duwataan, urugadan i haysiyo agoonkan sadkii ga'ay aanadiina weeye, uurkaygu waa godob eed hooyo laga galay. Gabadhii uurkii baa sii boweynaanayaa. Markay dhalmo ahayd waxay is leedahay, bal ku noqo, waa intaasoo uu ku asturee. Guriguu uu ku shukaansan jiray iyo kusoo gargaraacaysaa isagoo gabar kale kula jiro. Gabadhii waxay u socotay ninkii inay la hadasho, mawduucii oo dhan way beddelaysaa, gabadhii kale ay la hadlaysaa. Marka waa gabadhii kale uu meesha kula jiray. Waxay leedahay: weliyahay baxsanay bixisadu wadaay, bi'i waa warlay, adoon laacdan baran oo weli bislaan ha baraarshishiin, isbambaani oo ha ku ababin balo, laas biir ah iyo biyihii aja ah kuma bo'o haraad, dawac baadi helay ma badbaadiyey, ballanqaadkan afka ah ha u beernuglaan, bilicdaadan ugub, dhayladaadan balan, bahal qaba hamuun ha u soo bandhigin. Bi'i waa warlay, maxaa bilis haween oo baar fidhnayd been lagu qatalay, maxaa bocor ildaran, maxaa baylah wadhan haad boobayo la bidiga habsaa. Bi'i waa warlay, bur maxaa baydi shilis burcad iyo labeen la basaasay ciil, maxaa gabar birlab ah oo beegsi iyo baxsan dhali lahayd baydali makalay. Bi'i waa warlay, anigu waa basraay, berigaan yaraa waan bari caddaayoo waan boodi jiray, bartaa taal haddeer anigaa ku ba'ay, bishimuhu warkuu igu beleeyey buu adna kugu bareebay, boggaan eeday buu barko kugu yidhaahdaa. Waxaan gabaygan u soo qaaday haddii qalad dhaco oo si xalaal aan ahayn ay wiil iyo gabar isu tagaan, qaladkaa labada qof baa loo saariyo. Dhaqankeena meelaha uu ka gurracay meelahaasay ka mid tahay. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya waxaan u soo qaatay waxyaabaha abaanada uu kaga duwanaa bay ahayd. Aad baan idin salaamay, waa idin jeclahay, gaar ahaan dhalinyarada si gooni aan u jeclahay. Dhalinyaro markaa idhahdana waa wiilal iyo gabdhay ah. Waa mahadsantihiin. Su-aalay weydiisay, maxay ku jeclaaday tiri? Waxaan ku jeclaaday gabadhan buwag badan ay qortay, laakiin iyadaa igu dhalisay maansadan Eed Hooyo inaan soo qaato. Aad baan u mahadsantihiin. Qodob kale aan rabaa inaan sheego. Soomaalidu waxay ku dhahaysaa, meeqaa ilmoodaad leeda? Wuxuu ku leeyahay wiil iyo gabar. Way gabadha wiilka hormarinaysaa, gabar iyo wiil soo ma dhihi kartid. Marka meelaha korka aan ka saarno. Aad baan u mahadsantihiin, waa idin salaamaya mar kale.
Halkan kala socda, halkan page-kiisa ya. Macsalaam, waa mahadsantihiin. Cabdifataax, soo dhawow.
Waa uu mahadsan yahay wariye Cabdirasaaq Catoosh iyo Sucdi oo barnaamijka daadihinaysay.